Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco warbaahinta kula hadleeyey xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa soo dhoweeyey islamarkaasina ka mahad celiyey xilka uu guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi u magacaabay, islamarkaasina uu ka mid yahay guddida gaambeenka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex. War uu maayarku ka hadleeyey arrimahaasi arrimo kale waxa uu yidhi:
Maanta halkan waxaan doonayaa inaan ku qabto inaan ka mahadnaqo soona dhoweeyo guddiyadii ololaha ee uu magacaabay xisbiga Kulmiye, iyadoo gobolladii hadhayna la magacaabayo. Waxaan leeyahay saaxiibadeeda xisbiga, guddi laguma wada dhammaado. Waxaanu samaynaynaa kuwii xaafadaha. Tusaale ahaan, markaan gobolka Maroodijeexan ku jiro aan soo qaado, insha Allahu tacaala, isagoo uu hadli doono guddoomiyaha iyagu, aan waxaan samaynayaa hambalyo iyo soo dhoweyn, iyadoon u fadhiisanoon hadda shirkii gelayno koowaad oo ah in muxuu ahaayey sidii aan usii dhaadhicin lahayn. Waxaan leeyahay guddoomiyaha, waad mahadsan tahay, guddiga aad noo magacowday aad baanad u mahadsantahay.